Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeega waxaa noogu marti ah mar kale waa Ismaaciil Hurre Buuba oo ah siyaasi firifircoon, isla markaana rugcadaadi ah, kana tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Wahagaag, waxaanu jecel lahay in aanu toddobaadkan aanu kaa wareysano. Bal guud ahaan waxaad nooga warartaa xaaladda guud ee dalka horta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii xaaladda guud ee siyaasadeed ee wadanku hadilmiye muxuu ahaa waa xaalad u baahan in aada loogu fiirsado, lana eego arrimaha socdaa hadilmiye muxuu ahaa nataa'ijkay ku dambeyn doonaan. Caalamku aada buu usoo eegayaa Somaliland iyo geeska Afrikaba guud ahaan. Arrimo badan oo hadilmiye muxuu ahaa wiigagiina soo dhaafay hadilmiye ka dhacay oo ay ka mid ahayd arrintii hadilmiye muxuu ahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ku saabsanaa Berbera, arrinta hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa bayska hadilmiye Imaaraadku ay ka rabaan meesha, arrimaha siyaasiga ah, arrimaha hadilmiye muxuu ahaa wadani iyo hadilmiye muxuu ahaa doorashooyinka soo socda ee baarlamanka iyo dowladaha hooseba, arrimo fara badan oo hadilmiyey runtii ka taagan geyigan ayaad moodaa inay.
Waayahay, qodob qodob aan u galo. Waxaan jecelahay ugu horeyn inaan kaa wareysto Somaliland heshiisyo badan oo caalamiya bay gashay. Marka waxaad moodaa heshiiskii u dambeysay saddex geesoodka ahaa in xataa arrimahan baarlamaanka maanta ka jira Soomaaliya ka taagan uu saameyn weyn ay ku yeelatay. Arrintaasi maxaa kiciyey baad isleedahay ilaa hadda?
Arrintaasi de hadilmiye muxuu ahaa runtii waa arrin dee taabanaysa jiritaanka iyo sooyaalka hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladdii ay isku mid isku ahaayeen, oo iminka hadilmiye Xamarna ay u haysato inay iyagu hadilmiye dhexaltooyadoodii ay haystaan dowladdaas oo ay jiritaankeedii iyo sovereigntygeeda iyagu gacanta ku hayaan, iyagu halkaa u haystaan inay hadilmiyey Somaliland ay ka mid tahay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii hadilmiyey muxuu ahaa istiqlaalka badhna ka qaatay Ingiriiska, badhna Talyaaniga ka qaatay. Taas inay hadilmiye weli hadilmiye u taagan tahay, caalamkuna weli aanu hadilmiye aqoonsan hadilmiye muxuu ahaa qadiyadda Somaliland ay hadilmiye muxuu ahaa 91kii hadilmiye miiska soo dhigtay ee keentay hadilmiye dowladdii hadilmiye jirtay wakhtigaas inay burburtay. Waynu ogsoonnahay muddo dheer bay ka qaadatay hadilmiye dhinaca koonfurta amba Soomaaliya inay hadilmiye arrimahan kaba hadli karto oo ay caalamka soo hordhigi karto, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dee arrintaasoo ahamiyad u leh geeska Afrika, caalamka u leh, ayaa hadilmiye muxuu ahaa arrinta keentay inay hadilmiye ahamiyaddan yeelato oo caalamku aada ugu fiirsado. Waxaana hadilmiye laga maarmaan ah in arrintu halkay salka ku hayso ee ah dowladdii 60kii Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu yimaadeen, hadilmiye muxuu ahaa la odhan jiray hadilmiye Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ee hadilmiyey 91kii qarnigii ina soo dhaafay hadilmiye maxaaha burburtay. Dabeedna hadilmiye dee burburna waxa ka soo baxa filiidhaa ka soo baxa. Labada hadilmiye qaybood ee muhiimkii waxa weeyaan labadii kolkii horeba isu tegey, Somaliland iyo hadilmiye Soomaaliya. Kolka arrinta hadilmiye muxuu ahaa waxaad moodaa amba dhinaca Soomaaliya ha noqoto amba dhinaca Somaliland ha noqoto, arrinta in la abbaaro salka iyo waxa hadilmiye runtii arrinta hadilmiye u sabab ah waa burburkii hadilmiye dowladdii Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed. Labadii qaybood ee 60kii isu tegay, Soomaaliya iyo Somaliland, qaybi ay ku dacwiyeyso inay iyagu hadday Soomaaliya yihiin ay yihiin dowladdii lagu heshiiyey, qayb kalena ay leedahay maya, Somaliland baanu nahay oo waxaanu hadilmiye muxuu ahaa kolkii horeba Soomaaliya Somaliland baa isu yimid, Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed bay sameeyeen, jumhuuriyaddii waa burburtay, labadii aynu kala ahayn aynu isu kala taagno. Arrintaasoo aan weli caalamku ka qaadan hadilmiye muxuu ahaa mowqif cad Oo loo fiirsanayo sida arrintani hadilmay noqon doonto, oo Geeska Afrika u fiirsanayo, oo dowladaha waaweynaa u fiirsanayaan, oo dhinacii hadilmay meesha istaraatiijiga ee Somaliland iyo Soomaaliya labaduba ay ku yaalaan, oo hadilmay dana weyn oo caalamku hadilmay muxuu ahaa uu ka leeyahay hadilmay ay jiraan. Arrintaasi de hadilmay hadday si wanaagsan ahaan soo hanqal qaaday, aad iyo aad caalamka u arkaa. Dee waxay u baahan tahay kolkaa hadilmay si degan in xagga Soomaaliya iyo xagga Somalilandba runta laga abaaro.
Waayahay, waayahay,
Waxay dowladdii burburtay maxaa miyay noolaatay, oo waxa weeyaan Xamartu Soomaaliya hadilmiya leedahay, Berberina waa ka mid ay leedahay, mise may noolaane? Waxa weeyaan way burburtay. Soomaaliyana hadilmiya teeda hore ku noqotay, Somalilandna hadilmiya muxuu ahaa teedii bay ku noqotay. Caalamkuna inuu sidaa u arko oo labadiiba hadilmiya muxuu ahaa sovereignty-ga ay isku darsadeen 60kii ay hadilmiya maanta la kala noqdaan, caalamkuna ku raaco ayaa hadilmiya muxuu ahaa. Halka intay arrintaasi taagan tahay, dee isqabqabsiguna wuu imanaya, doodu way imanaysaa, inay hadilmiya Xamar hadilmiya tiraahdo weli tii baa taagan, hadilmiya midnimadii aynu isku raacnay baa hadilmiya imanaysa ilaa arrintaasi hadilmiya muxuu ahaa. Taasi kolkaa waxay u baahan tahay saldhigistaas iyo arrinta runtii wax ka qabashadu wada hadal macno leh oo dadka Soomaaliyana macno u leh, dadka Somalilandna macno u leh, inay labadii isugu yimaadaan oy hadilmiya arrintan meel iska dhigaan.
waayahay. Muddo badan baad khabiir ku ahayd xagga arrimahana aadaad u garanaysaa. Marka ma la odhan karaa arrintan matalan baarlamaanka maanta ka taagan xagga koonfurta amase Muqdisho waxyaabo ayaa influence bay ku yeelan kartaa, matalan commission wixii ay soo dhigeen baarlamaankoodu ee heshiiskan ay saddexda geesoodka ay kaga soo horjeesteen?
Aad bay ugu yeelanaysaa. Waxay ugu yeelan weyda waxa weeyaan baarlamankii hadilmiya shalayta lahaa Berbera annakaa hadilmiya muxuu ahaa ka talinayno oo sovereignty-ga Soomaaliya Berberi ka mid tahay, waa ka maanta haddana hadilmiya madaxa iskula jira ee laga yaabo Soomaaliyada inay burburto siday hadilmiya wax u socdaan. Kolkaas de hadilmiya muxuu ahaa siduu hadilmiya muxuu ahaa baarlamanku arrintaa runtii uu u galay, doodii uu galay iyo qaraarkii uu qaatay, waxaad moodaa inuu hadilmiye muxuu ahaa ku yeeshay hadilmiye muxuu ahaa saameyn ku yeeshay hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka qudhidiisii.
Saameyn.
Baarlamanka qudhidiisi uu ishaysta imika, guddoomiyihii baarlamanka la leeyahay hadilmiye istiqaalaad ha keeno, isaguna leeyahay keeni maayo. Waxay ahayd arrintaas si degan inay baarlamanka loo geeyo oo baarlaman hadilmiye shaqeeya. Waxaa muuqata baarlamanku inaanu hadilmiye weli hadilmiye si wanaagsan u qaangaadhin, oo doodaha hadilmiye imanaya ee noocan oo kale ee ku saabsan hadilmiye sovereignty-ga iyo madax bannaanida waa arrimo culculus. Dowladda hadilmiye qaybta hadilmiye fulinta ayay ahayd inay arrintan baarlamanka u keento, si hadilmiye degan ugu keento arrimahan hadilmiye laga wada hadlo oo dabeedna hadilmiye noqon. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa runtii baarlamanku arrintan wuxuu u galay siduu u galaba arrimo fara badan ka Soomaaliya si hanqaltaag oo kale oo aanay u fiirsan hadilmiye muxuu ahaa qaraarkay iska qaadan karaan iyagoon u fiirsan radda ficilka ka iman kara xagga Somaliland, xagga caalamka, xagga Soomaaliya qudhideeda. Hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye hadilmiye hanqalataag hadilmiye muxuu ahaa ay ku galeen si degan oo hagaagsan haddii ay arrinta u galaan. Aniga waxay ila tahay qaraarkii ay qaateenna may qaateen. Waxay noqon lahayd arrintaas dilmaya inay sidii heshiisyadii ka horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ay isku fahmeen arrimaha noocaasa in hadilmiye laga wada hadlo oo ayay hadilmiye noqon lahayd. Manay noqoteen hadilmiye qaraar hadilmiye ay Somaliland iskaga hor yimaadaan iyaguna ay ku burburaan mu yimaadeen meesha. Dee si degan oo farsamaysan oo ku salaysan hadilmiye dowladnimadu sida u shaqayso ayaa hadilmiye loo wadi lahaa. Laakiinse haa, waa Xamar ka socdaa iyo buuqa ka socdaa runtii waxa hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha ka soo baxay dee qaraaradii ay ka qaadatay hadilmiye muxuu ahaa arrintan Somaliland oo ahayn si degan aan hadilmiye muxuu ahaa si hadilmiye laablakaca hadilmiye muxuu ahaa lagu hadilmiye muxuu ahaa laablakacii baa la jiiray oo maanta halkuu la socdaa waxa weeyaanba inuu baarlamankii iyo dowladdii Soomaaliya ay burburto.
Waayahay, waayo arag baad u tahay arrimahaasi matalan Muqdisho ka taagan oo marka Maxaad odhan lahayd bal arrinta kale salka waa maanta baarlamaanka dowladda federaalka maanta buuqa ka taagan, maxaad aduu ra'yi ahaan markaad eegto maxaad ku sifeyn lahayd aragtidaada siyaasiga?
Wallaahi ra'yi ahaan hadilmiye muxuu ahaa arrinta ka taagan hadilmiye waa arrin in badan soo taagnayd oo weli hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku habsocodkii hadilmiye dowladnimo aad iyo aad hadilmiye ugumuu hadilmiye muxuu ahaa umuu hayimin. Weli laablakac iyo hadilmiye qaybo kala duwan oo ishaya oo dana gaara hadilmiye cid walba ay wadato ayaa had iyo goor iskaga hor imanaya. Wada shaqaynta hadilmiye dowladda hadilmiye qaybta hadilmiye fulinta iyo qaybtii sharci dejinta, baarlamanku waa sharci dejintii iyo qaybtii kale si wanaagsan uma socoto. Dee arrimaha aynu ogsoonahay waxa weeyaan arrimaha laysku hayaa waxay salka ku hayaan arrimo dowle xagga sharci dejinta iyo prime ministerka dowladda uu sameeyey oo hadilmiye si xoogan u diidan hadilmiye muxuu ahaa baarlamanku siduu u dhaqmayo siduu u dhaqmayo oo hadilmiye leh hoggaanka baarlamanku hadilmiye inuu meesha ka baxaa. Dana gaarina hadilmiye meesha way jiraan. Kolka dee arrimo badan oo weli hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya waxay ku jirtaa weli hadilmiye muxuu ahaa soo ka soo kabasho burburkii hadilmiye dhacay, si wanaagsanna weli ugumay soo kaban. Aniga shakhsiyanna waxay ila tahay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya haddii aanay arrintaa meel la dhigin oo si degan Soomaaliyana hadilmiye muxuu ahaa arrimaheedii aanay ugu gacan bixin, Somalilandna arrimaheeda aanay ugu gacan bixin, oo hadilmiye lixdanka labadiisii mid walba uu hadilmiye maanta siduu u socdaa habka federaalka ee halkaa ka socdaa mid ka hana qaadi kara ma aha Somaliland. Somaliland habka dowladnimo ee hadilmiye wadaana mid ka mid noqon kara ma aha hadilmiye muxuu ahaa sidan hadilmiye federaalka ay Soomaaliya u socoto. Arrimahaas aniga waxay ila tahay ambaba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka Somaliland ka Soomaaliya ka taagan amba dhibaatooyinka Somaliland ka taagan, halkay salka ku hayaan labaduba waxa weeyaan lixdankii labadii qaybood oo isu yimid mid walba inay weli wax aan shaqaynahayn, waxa hadilmiye hab dowladnimo oo aan shaqaynahayn ina hadilmiye muxuu ahaa labaduba ay ku dhaqmayaan.
Maxaad uga jeedaa ereyga?
Koonfuri Waxaan uga jeedaa koonfuri waxay ku dhaqmaysaa dowladdii Soomaaliyeed amba jamhuuriyaddii Soomaaliyeed jirtay iyay tahay, iyay leedahay waanu nahay, mana aha. Oo habkan maanta federaalka ee ka socdaa hadilmiyey taariikhda Soomaaliya haddaad ku noqoto intaana istiqlaalka qaadan habkii federaalka ay raadinaysay iyo Talyaanigu waxay ka qaadatay Talyaaniga 30 sannadood inuu isu keeno koonfurta Soomaalidu hadilmiye muxuu ahaa mustacmarad Talyaani oo Soomaaliya la yidhaahdo hadilmiye muxuu ahaa u sameeyo. Ogow waxa weeyaan kolkuu Talyaanigu soo galay iyo kolka magaca Soomaaliya baxaya waxa u dhexeeya 30 sannadood. Intaasoo dhan kolkii hore waxay ahayd hadilmiye muxuu ahaa saldanada hadilmiye Majerteniya iyo Banaadir iyo hadilmiye meelo kala duwan oo badan oo hadilmiye Soomaaliya ay ka koobnayd oo Talyaanigu midba gooni u haystay. Isu keenistii ilaa I think waxayna ka qaadatay hadilmiye 1908-dii bay ila tahay ayaa magaca Soomaaliya Baarlamaanka Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan Soomaaliya taariikhdii ay lahayd ay ku soo gaadhay lixdankii, taariikhdii Somaliland ay ahayd ay ku soo gaadhay lixdankii, ayaad mooddaa mid kastaba inuu hadilmiye muxuu ahaa miisaan cagaha kaga xidhan uu yahay. Oo maanta hadilmiye kolkay burburtay dowladdii la isugu yimid mid walba miisaankeedii baa la socda. Sidaas aawadeed Soomaaliyana waxaa dan u ah inay hadilmiye muxuu ahaa trajectory bale political trajectory hadilmiye muxuu ahaa majaraha siyaasadeed ay qaadatay ee habkan federaalkay ka shaqaynaysaa ee jiray ee ka hadalkeedu uu jiray intaana istiqlaalkaba qaadan inuu hadilmiye si usaan u socdo inay gooni isku ahaato. Somalilandna arrintan hadilmiye lixdankii si hadilmiye muxuu ahaa laablakaca kol keliya dowladnimadeedii ay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye Xamar kolkii la tegey ay dowladnimadeedii iyo sovereigntygeedii ay faraha ka qaaday, maantana ay aragto in la'aanteed inaanay hore u socon karahayn, Labaduba inay hadilmiye muxuu ahaa dantooda ku jirto inay hadilmiye wada fadhiistaan, ku soo noqdaan wax dan u ah Somaliland, Waxa dan u ah Soomaaliya, waxa Soomaaliya dan u ah ayaa Somalilandna dan u ah, waxa Somaliland dan u ah ayaa Soomaaliyana dan u ah.
La soo noqoto. Waayo wadahadalladu wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland sideed u aragtaa inay joogsadaan?
Sida wadahadallada kolkaa inay wallahi waa dhibaato culus. Waxyaalaha hadilmey Soomaali Somaliland ay khaladka ku tahay maamulkan hadilmeye muxuu ahaa amba dowladdan Kulmiye ee maanta jirta ay khaladka ku samaysay waxa weeyaan joojinta ay tiri waanu joojinaynaa hadilmeye wada hadalkii amba waanu hakimaynaa.
Sababtoo ah waa hakad, waa hakad, lama joojin.
Ma inay hakiso, waayo laano hakistaasi waxay keenaysaa hadilmeye momentumkii xawligii ay ku socotay hadilmeye qadiyadda Somaliland ina miiska lasoo dhigo, Soomaaliya la wada fadhiisto, caalamku hadilmeye si wanaagsan uu hadilmeye arrintan u arko, la arko hadilmeye Somaliland degnaanshaheeda. Waxaa loo baahan yahay inay sovereigntygeedii la soo noqoto oo iyadaa noqon karta meelaha amba dowladaha ugu culus ee Soomaaliya wax la qaban kara noqon karta. Sida iyadu uga faradhuumantay u taqaano uma yaqaanaan hadilmi Kenyana uma taqaano, Itoobiyana uma taqaano. Kolkaas siyaalo fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyana ay ka dan ugu jirtay, Somalilandna dan ugu jirtay, waxay ahayd in wadahadalku uu si degdega u bilaabmo. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa haddii meel laysla dhigo de ma imanaysaba hadilmiye arrinta Berbere ee hadilmiye Baarlamaanka Soomaaliya intuu dhex galay isaguna ku burburay, hadilmiye arrintiina qas uu ka bilaabay, ma imanayaan. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa Somaliland taasi dan ugu jirta. Somaliland qudhideedu siday arrimaheeda u maamushay ee ay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye shirkii saddex geesoodka ahaa ay u qabatay waxay noqotay wax joojiya wadahadalkii. Waxaa la odhan karaa mas-uuliyad maya mas-uuliyadu
Laakiin xaggoodu ka yimi iyo kaa arrinta xoogga saaray oo markiiba inta kale way heshiisyadii hore caadi bay wax risboona kamay bixin jirin oo wadahadla, laakiin kan Berbere saddex geesoodka waxaad moodaysaa markiiba inuu taabtay
radda ficilkii ka hadli maayo anigu, wixii ka soo baxay ka hadli maayo, laakiinse consequence ka hadli mayno.
consequence.
Waxaynu ka hadlaynaa saddex goosoodka sida loo qabtay iyo waktiga la qabtay mu ahayn wakti munaasiba oo danaha Somaliland hadilmay ku jiraan, danaha Soomaaliya ku jiraan. Qas baa hadilmay meeshii ka bilaabay. Marka waxaa la odhanaysaa mas-uuliyaddaas Somaliland barh bay leedahay, sababtoo ah waxa suuragal u ahaa iyadoo ay ogsoon yihiin prime ministerkii Soomaaliya oo Abudabi jooga, Dubay jooga, oo la wada hadal hadilmiye muxuu ahaa socdo arrintan, oo la ogsoon yahayna Soomaaliya arrintan hadilmiye midnimada iyo kala tagga weli halkay taagantahay inay tahay, waxaanu weli annaku masilaa hadilmiye muxuu ahaa dowladdii ama jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaanu masilaa ay taagan tahay, oo sovereigntyga annaka mas-uuliyaddeeda haddaan nahay central authority-gii ayay taagan tahay inay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ka hadalkeeda iyo hadilmiye muxuu ahaa heshiiskaasi inuu hadilmiye muxuu ahaa ka cadhaysiinayo Soomaaliya.
Sababtoo ah
Cid walba way iska garanaysay, Somalilandna way garanaysay, Imaaraadkuna way garanayeen. Anigu waxay ila tahay sidan loo horo lay fariiso aragti ahaan waxay ila tahay in waktigaa la qabtay shirkaas saddex geesoodka ah aanu habboonayn, in dib loo dhigtay ahayd, ambaba hadilmiye muxuu ahaa la sugo inta hadilmiye muxuu ahaa
waa aragtay ahaan bay kugu tahay. Waayo Ismaaciil, miyaa la odhan karin maadaama ay heshiisyo kuwan ka culus oo aynu gallayba ay jireen oo matalan dowladda federaalkuna aanay soo faragelin, kan sababaha ugu waaweyna keenay waa arrin siyaasadeed oo maanta kacdoonka aad arkayso baarlamaanka federaalka ka taagan keentay? Waayo horena waa loo ogaa oo waa lagu heshiiyey, marka iyaku miyaanay kicin oo arrinta aanay kacdoonka bilaabin?
kacdoonka eega halkay wax ka bilaabeen. Waxa weeyaan waxa jiray dhowr arrimood. Dhammaystirkii hadilmiye muxuu ahaa arrinta dekedda Berbera, si hadilmiye leanno shirka la isugu tegay Abudabi ee Etoobiya iyo DP World iyo Somaliland ay hadilmiye muxuu ahaa u wada fadhiisteen, waxay saami qaybsigiibuu ahaa. Arrintii heshiisku wuu dhacay oo DP World waabay joogtaa hadilmiye Berbera, iyadaa maamusha. Arrinta laga hadlaya waa arrin hadilmiye kab ayay ahayd, arrin essential hadilmiye muxuu ahaa. Kolka waxaan ku leeyahay waxa horta aan dhamaysto kaadi.
Way wadahadallada maxaad ku talin lahayd imika? Haye.
Waxaa jirtay Somaliland iyo Soomaaliya inay Jabuuti ku kulmaan bishii ina soo dhaaftay 19-keedana meeshuu yaallay, cid walba way garanaysay.
Shirkaas saddex geesoodku hadduu dhaco iyadoo oo aan arrintan wada hadalka hadilmiyey la bilaabin, de inay falcelin ka imanaysa dhinaca Soomaaliya. Danta Somaliland waxay ku jirtay inay kolka hore horreysiisato wada hadalka oo ay u sheegto inay hadilmiye maxaaha dhammaystirayso hadilmiye muxuu ahaa dekadda Berbera iyo DP World, hadilmiye muxuu ahaa heshiiskii ay hadilmiye muxuu ahaa horeba ay u galeen oo iminkana ay hadilmiye ka soo qaybgelinaysa inay Itoobiyana hadilmiye daraf ku noqoto dhinaca saani qaybsiga. Sidaas ugu socotaasaanu idinla socodsiinaynaa, waanay dhacaysaa. Waxaanan hubaa inaanay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa diidmo inay xagga Soomaaliya aanay ka timaadin. Haddii xitaa ka timaadana waad afeef dhigatay, waad xaagi baad hadilmiye muxuu ahaa kolka la wada hadlo, annaku waanu idiin sheegnay ina kaba hadashaan maaha. Ta kale waxay siin lahayd Soomaaliya qudhideeda. Kolka arrintaas hadilmiye Jabuuti la isugu tagay ee laga wada hadlo, madaxweynahoodii kolkuu ku noqdo Xamar, arrinta inay hadilmiye arrin sidaasi jirto oo arrinta baarlamanku mabay timaadeen. Kolkaas siyaalo furman haddaad u fiirsato sida loo sida loo agaasimay.
Waayo imika wadahadallada Ismaaciil, wadahadallada adugu ra'yigaaga maxaad odhan lahayd wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland hakadkeeda maxaad odhan lahayd?
Aniga waxay la tahay inay hakadaan maaha wadahadalladaasi. Danta Somalilandna maaha inay hakadaan, danta Soomaaliyana ma aha, danta mandaqadana ma aha. Degnaansha ayaa la rabaa inay hadilmiye mandaqadan ka dhacdo.
Waayo dunidu maanta mandaqadan Geeska Afrika waxaad moodaa geopolitically in meel strategic oo muhiima ay intii hore ka ahaatay. Maxaa sababa is leedahay way keenaysaa?
Geostrategiga mandaqada hadilmiye dhowr jeeroo hore aan arrintaa ka wada hadlno, waan hadilmiye maxaaha tilmaamay ahamiyadda ay caalamka u leedahay mandaqadan Geeska Afrika, khaasatan dhulka dadka Soomaalidu degaan, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto. Caalamku wuu isbedelayaa, waynu ogsoonnahoo hadilmiye iqtisaadka hadilmiye China iyo Indiya iyo Australia iyo dhinacii hadilmiye waagii hore culayska dhaqaaluhu uu ka jiri jiray dhinaca Yurub wuu ka soo wareegayaa, wuxuu u soo wareegayaa dhinac buu u soo wareegayaa. Meeshana waxa weeye meesha isku xidha meeshii hadilmiye dhaqaalaha weyni jiray ee Yurub iyo Maraykan iyo dhaqaalahan cusub ee maanta jira ee ah hadilmiye muxuu ahaa Asia, meesha isku xidhaa waa Geeska Afrika. China oo hadilmiye maanta quwadda labaadee hadilmiye muxuu ahaa dhaqaale ah, India oo la filayo dhowaan iyaduna inay ku dhowaato oo labaduba ay noqdaan hadilmiye muxuu ahaa dhaqaale culus. Geeska Afrika hadilmiye wuxuu u yahay meesha ku xidha ma marka loo maro Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo hadilmiye areadaasi waxa weeyaan area hadilmiye muxuu ahaa. Saasun ma aha Africa qudhideedu waxa weeyaan maanta meelaha ugu hadilmiyey firinfircoon kolkay noqoto dhaqaala soo kabasho ah oo hore u maraya Afrika hadilmiye muxuu ahaa meelaha ugu waaweyn weeyaan ee la filayo waxaa maanta Asia ka socdaa inuu halkana ka bilaabo. Geeska Afrika siduu Ilaahay u sameeyey waxa weeyaan meesha albaabka oo Afrikana laga galo, Afrika kolka albaabkaasi wixii Afrika ka imanayana laga soo saaro, wixii Afrika ku socdana laga geliyo. Sidaas aawadeed dekedaha Geeska Afrika ay u leeyihiin hadilmiye muxuu ahaa ahamiyad weyn oo caalamka oo dhan u leedahay, Afrika u leedahay. Dhulka hadilmiye muxuu ahaa Carabta, dhulka Carabta oo isaguna maanta hadilmiye muxuu ahaa iqtisaadkiisu uu wanaagsan yaho, maanta waxa la yidhaahdo hadilmiye capitalka maalgashi culus ku samayn karto, danaheedana ay ku jirto, na meeshii hadilmiye muxuu ahaa waa jaarkeeda oo way isku xidhan yihiin. Kolka arrimahaas oo dhan kolka la eego, Somaliland wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhaca dana weyn bay u leeyihiin, arrinteedii bay sare u qaadaysaa, ahamiyaddan bay siinaysaa. Ta kale caalamku badidiisu ma oga Somaliland iyo Soomaaliya siday isugu yimaadeen. Caalamka badidiisu burburkii ka dhacay hadilmiye muxuu ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kolkii meesha ka baxay, burburkii ka dhacay wuxuu unbaa un loo haystaa un mid ka dhacay hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya oo hadilmiye muxuu ahaa caalamku si wanaagsan uma fahamsana. Kolkaas wadahadalkaasi focuska Somaliland maxay tahay?
Waayo, maxay sidan u samaynaysaa? Arrintu inay ka weyn tahay nidaamkii Siyaad Barre hadilmiyey wuxuu kula kacay Somaliland iyo burburkii uu u geystay, inay ka weyn tahay oy tahay laba dowladood oo isu yimid oo maanta hadilmiyey dantoodu mid kasta ay tahay inay gooni isu taagto, ayaa caalamkuna hadilmiyey la soconaya. Kolkaas wadahadalku ana waxaan u arkaa inuu hadilmiyey yahay hadilmiyey muxuu ahaa cornerstone amba hadilmiyey muxuu ahaa rukunka ugu muhiimsan ee siyaasadda Geeska Afrika maanta dejinteeda, horumarinta dhaqaalaha hadilmiyey Somaliland iyo horumarinta siyaasadda Soomaaliya labadaba inay ku xidhan tahay in wadahadal midha dhala inuu hadilmiye muxuu ahaa.
Waayahay, dhowaan waxaa inoo yimi wafdi xildhibaana ah qudhowda, maxaad ka haysaa arrinta oo Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan? Maxaa se ay soo saayidi karaan maxay?
Wallaahi hadilmiye waxyaalaha anigu hadilmiye intaan ka fahmay de waa hadilmiye horta waa inay hadilmiye ogaadaan waxa Somaliland ka taagan. Waa wafdi hadilmiye xog raadin ah, waa hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka ka socda dhinac wuu yahay, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa Somalilandna kulli iyo kulli hadilmiye muxuu ahaa dee tilmaamo waay hadilmiye inay u yara hadilmiye bidhaamiyaan siyaasadda caalamku siday maanta u socotay iyo arrimaha. Kolka waxyaalaha ugu ay runtii kala hadleen Somaliland waxa weeyaan wadahadalka inuu Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalka inuu hore u socdo. Arrintan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo gobolkan hadilmiye Puntland ee Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka qudhigooda inay dhammaadaan. Labada arrimoodba laba arrimood oo u muhiim ah jiritaanka Somaliland iyo caalamka aqoonsigeeda weeyaan. Waayo hadilmiye muxuu ahaa dhammaystirka Somaliland khaasatan dhinaca bariga, kolkaa haddii arrintan laga hadlayo waxa weeyaan inay Puntland ka hadho hadilmiye fikraddii Puntland weyn oo hadilmiye isir ku salaysan oo qaybo dhan oo hadilmiye Somaliland ay Puntland ka mid tahay ayaa hadilmiye meesha hadilmiye muxuu ahaa arrinta laysku hayaa ay tahay. Somalilandna hadilmiye muxuu ahaa inay xuduudaheedii 60kii ay hadilmiye ka dhaxashay hadilmiye mustacmaradii Ingiriiska ay ahayd inay hadilmiye sugto oo si degan loo sameeyo, loo sugo arrintaas ayay. Kolkaas labada arrimood waa laba arrimood oo u muhiim ah jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland iyo degnaanshaha Geeska Afrika labadaba ah. Aniga waxay la tahay arrimahaas inay hadilmiye muxuu ahaa waxna ogaadaan, siyaasadda guudna wixii ay u bidhaamin karaan hadilmiye Somaliland ay u bidhaamayaan ayuu hadilmiye socodkoodu ahaa.
Hagaag, haddii aan aragti ahaan ku weydiiyo, muddadii yareedu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu haystay dalka, siyaasad ahaan, aragti ahaan sideed adugu u aragtaa?
Wallaahi hadilmiye waa la wada ogsoon yahay Waddani haddaanu nahay siday hadilmiye muxuu ahaa noo u aqbalay hadilmiye muxuu ahaa doorashada natiijadeedii aanu hadilmiye madow badanna ku arkaynay, saluug badanna ku arkaynay, laakiinse danta Somaliland halkaan u fiirsanay inaananu hadilmiye arrintaas ka keenin wax hadilmiye muxuu ahaa dooda ah hadilmiye iyadoo sidaas tahay. Isna haddana de waxaanu aragnaa hadilmiye kolley saansaanyuhuna waxaa nalama wanaagsana, laakiinse inaanu imika nidhaahno hadilmiye muxuu ahaa dowladda Muuse Biixi waxaas iyo waxaasay ku khaldan tahay oonanu si wanaagsan u arkahayn, hadilmiye waxay nala tahay inaanay habboonayn. Inaanu hadilmiye muxuu ahaa mucaarada haddaanu nahayna, mucaaradadu waa maxay? Mucaaradadu habka dimuqraatiga ah waxa weeyaan cidda xukunka hadilmiye dhaco, vote u dhaco ee lagu kala baxo hadilmiye muxuu ahaa codkii, ciddii codka badsatay inay dowladda qabato, ciddii kale ku xigtay mas'uuliyad weyn baa ka saaran dowladdaas, waxay la qaban kartaa inay la qabato, wixii ay khaladay galayso inay ka joojiso. Hadilmiye siyaalo fara badan ayaa hadilmiye muxuu ahaa kolkaa hadilmiye sida dadka qaarkood mucaaradad iyo guulwadanimada isma raacaan, oo hadilmiye waxaad moodaa hadilmiye dadka qaarkood inay hadilmiye u arkaan hadilmiye la shaqaynta dowladdii qarannimo aan u shaqayn. Qarannimo waxaad u shaqaynaysaa dowladdaada inaad ka joojiso wixii khaladay gelayso ood kabto.
Ood u tilmaamto siyaalaha hadilmiye muxuu ahaa natiijad ummadan u wada caafimaad oo ah oo dan oo ah in hadilmiye la gaadho, hadilmiye oo tilmaamto. Kolkaas hadilmiye dowladda
Ilaa hadda laakiin waxaa ku saluugaysaan ma jirto oo aa aragtaan?
Saluugu waa halkiisa, laakiinse imika inaanu hadilmiye daloolo hadilmiye maqaarka hadilmiye kolka dowladadaasaa jira aanu hadilmiye muxuu ahaa ka didnaa ma arko anugu hadilmiye taas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba oo xubin firfircoon ka ah xisbiga Wadani, islamarkaana siyaasi rogcadaani ah. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa milicsiga siyaasiga. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay.
Adiga.
Thank you.